Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya dhammaan, yar iyo salaamantiin kulligiin. Waa calisoo aad kala maqneen maxaan dhahaa baryahan. Taasna waxaa kalifay maxaan dhahaa waa xanuunkan la dhahayo coronavirus baa adduunka qabsaday. From Africa to Europe to North America to South America. Subxaan Allah, horta Ilaahay naga bogsiiyo, alxamdulilah. Weli xanuunka maxaan dhahaa ma dhammaan, weli wuu socdaa. Waxay lahaayeen hadduu xoogaa uu dhaamaa sidii hore. Marka taas markaas waxaa keentay ina meelo badan oo fiidiyoga lagu duubi jiray inay macquul ahayn oo laga dhigay shutdown. Shutdown waxay tahay xiran tahay, marka macquul maaha meel fiidiyoan ku duubi jiray. Marka sidaas daraad baan ka maqnaa, ii dulqaata, iga raali noqda. Laakiinse waa insha Allah hadda waa soo laabanay. Maantana waxaan ka hadlanaa cayaaraha bilaabmay weekendiga la cayaaray kubadda cagta. Si kasta waxaan si kasta aad ogtihiinba, afartii bilo ugu dambeysay waxaa la wax soconaya iska walaa kubad walaa nothing, so nothing is going on. So laakiinse waxaa la sameeyey waxaan waa football club iyo ciyaartoogana waxa waaye in lacagta ina shaqeeyaan, because ciyaartooy iska fadhi gurigiisa oo lacag la siinayo mushaar qaadanaya, waxaas aqli geli kara maaha. Waxana waa business, is huge business, so business must go on no matter what happened, wala coronavirus or without coronavirus, business must go on. Marka ciyaara bila waxaa la bilaabay weekendiga la bilaabay taas oo ciyaartooygun baa ciyaaraya, laakiinse meesha ma joogaan dad daawanaya male, there's no public. Ciyaartooygun baa iska soo horjeeda kubaddeeda la laagaya. Marka taas bay dhaheen hal bilaabay insha Allah weekendiga. Marka waxaa lagu bilaabay waxaa Saturday dhaweyd baa la bilaabay waddanka Spain, La Liga. La Liga ciyaaraha waxaa lagu furay maxaan dhahaa qolooyinka la isku hor yimiday Getafe iyo Espanyol. Si kastoo taqaaniiba ciyaarina waa la moogtay waqti hadduu aad ka maqanta ciyaaraha wixii dhan baad ilooysaa moogtay. Marka waa iska aadi. Getafe iyo Espanyol xaggaas ciyaartaas waxay ku dhamaatay waa 0-0. Waxaa la ciyaar waxaan dhahaa waa Saturdaydii lasoo dhaafay, weekendii dhaweyd. Iyo maxaan dhahaa qolooyinkan iyagoo lahaya Villarreal iyo Mallorca, iyaguna xaggaasna oo ay Villarreal ku dhufatay 1-0. Mallorca dhagaha laga tumay. Iyo maxaan dhahaa dueb calafka leeyahay Barcelona. Barcelona waa taqaaniin bay dee, raggii balaayada ahaa, Messi iyo Suarez iyo raggii khatarta ahaa. Taas xaggaas oo ay ku badiyeen maxaan dhahaa 2-0. Waxay ka badiyeen maxaan dhahaa clubka lahay Laguna Lagina, magac baas bay leeyihiin. Dee Barcelona waa iska taqaanaa dee, waxaa shaki ma jiro club yar hadda soo baxay inay ka badiyaan Barcelona wax aqli geli kara maaha, at least ay dhacaan wax miracle ama wax mucjisa. Markaas way badiyeen. Dee ninkii Messi baa xoogaa ku dhuftay no iyo ninka lahay waxaan dhahaa goolka waxaa keenay Fati iyo Lionel Messi. Yaa ka sugaysaa he? Inuu ninka waa la qaban lahay waxaa musa ay moogta Lionel Messi. Marka laba ay ku dhufteen. Iyo qolinka waxaan lahay Almeria Atletico Madrid, iyaguna waxay ciyaaray waxaan dhahaa Wednesday ciyaarayaan, iyaguna isku hor imanayaan. Iyo Alaves iyo Real Sociedad iyaguna isku hor imanayaan. Iyo Real Madrid iyo waxaa isla ciyaaray waxaan dhahaa Villa Mayrisa, waa club aan la garanay waxay yihiin, laakiin qolooyin baa la ciyaaray iska masaakiin aan la garanay oo hadda kasoo baxay waxaan dhahaa second divisionka bay la ciyaaray. Marka Premier League waa Spanish La Liga waaye. Markaas ciyaaruhu waa afar ciyaaro baa la ogol yahay, because ciyaaruhu sidii beriga waxaan dhahaa isdama waxaan dhahaa daba socdaan. Waxaa loo ciyaarayaa tartiib tartiib, game by game. Marka Spanishka waa ciyaaro badan lama ciyaarin. Club kale waxa waaye maalmo kala duwan ciyaarayaan, Khamiista, Jimcaha, Sabtida. Sidaa daraaddeed markaas Spanish xaggaas uu ku egyahay. Iyo Faransiiskuna iyaguna Faransiiska waxaan dhahaa lama bilaabin baa la yidhi. Insha Allah waxaan rajeynaya inay bilaabaan waxaan dhahaa wiigi soo socda ama 2 wiigi soo socday Faransiis French League, so nobody playing there. And iyo maxaan dhahaa qolooyinka kale Serie A. Serie A waxa la weli hal isugu, because waxaan dhahaa xanuunka coronavirus weli Serie waxaan dhahaa Italia weli waa saa'id. Marka riska lama qaadan karo, marka waa in la xogaa la sugo. Aduu insha Allah way bilaabaysaa maybe bishan dhamaadkeeda ama maybe beginning August, I don't know. Wixii akhbaar hadday aan ogaado aan inoo socodsiin doono insha Allah. Laakiinse hadda Serie A male iyo French League male.
Laakiinse waxaa la bilaabay maanta oo ay tahay bisha, maxaan dhahaa, 17-ka, Premier League bilaabmay. Premier League bilaabmay oo waxay ciyaarta ciyaaray, maxaan dhahaa, hadduu weba calafka leeyahay, waa Man City iyo Arsenal. Arsenal aad taqaaniin badano no Arsenal yaa dhibaata haysta moogta. Maanta Man City waxay ku dhufatay 3-0 bay ku dhufteen. Subxaan Allah, taas waan sugayna, wax oo cusub maaha. Arsenal waa Arsenal, mar kastaba saasa dhagaha lagu tumaa. Arsenal waxay u baahan tahay, saaxiib, waa maxaan dhahaa, nid, maxaan dhahaa, mushahar badan haysta oo investment oo clubka dhan bedela, ciyaartoy cusub meesha keena, tababaro cusub keena. War meesha dhan la afgamiyo waa inaad hadda inaad laga soo from A to B. Wixii hore way tageen, 90 markay joogeen, waxaan dhahaa, Bergkamp iyo Thierry Henry iyo waxaas waa history, saaxib. Arsenal maqashid, clubada yariiska masaakiinta baa soo kormaraya. Man City baa saddex ku dhufatay maanta. Subxaan Allah, war waxa adiga dayaqno Arsenal. Arsenal waa iska aad iyo aad baan waxaan dhahaa taageerayaasha, waxaan dhahaa, Arsenal in saa loo bahdilo clubkooda. That's how business goes, right? Yeah, anna ma fahmin ba, laakiinse Fly Emirates, yeah, say maxaan dhahaa, clubkan oo saas loo bahdilaya mar kastaba ay lacagtooda u khasaaranaya Carabta, maxaan dhahaa, doqomada meelahaas ka fadhiya. Arsenal beri bay fiicnayd, 93, 94, 95 markaas ay ahayn, waa club oo laga baqi jiray. Alexa hadda maanta waxa waaye no iska masaakiin, because waxa ciyaara mataqaana waa ciyaartoy, waxaan dhahaa, B, waa ilmo yaryar oo hadda soo kacay bay rabaan inay Man City clubka weyn in waxaan dhahaa ay ka badiyaan. Waxaasna wax aqli geli kara maaha. Markaas dee waa laga badiyay, dee maxaa sugaysaa? Dee saddex la dhufto waxa la soco guriga iska hoyda. Marka midna waa jabay, midna waxaan dhahaa waa red card baa la siiyey. Arsenal waa ilaahay Allah Allah u sahlano. Iyo maxaan dhahaa, iyagun qolyo kale isla ciyaarda, waxaan dhahaa, iyaguna maanta ciyaaraysa, waxaan dhahaa, Norwich iyo Southampton. Xaggaasna iyaguna waxaan dhahaa ciyaarta ku noqotay, waxaan dhahaa, ku dhamaatay 0-0. Iyo maxaan dhahaa, Watford iyo Leicester iyaguna ciyaari doona, iyo Aston Villa iyo Chelsea iyaguna ciyaar, waxaan dhahaa, maalinta, waxaan dhahaa, Mondayda ama Sundayda ciyaari doonaan. Marka Chelsea waa dee wararka taqaana, raggii bilaayadaha suuqa qabsaday ninka, waxaan dhahaa, Frank Lampard. Waxa waaye no xaaladooda aad bay u fiican tahay. Raggan rag kaftamay ma saaxib. Yeah, Chelsea, they're doing good job. Waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, go Chelsea. Laakiinse inay Champions League geli doonaan sanadkan, I don't know, wallahi, taas su'aal baa ka taagan. Marka hore waa Chelsea way fiican yihiin, marka hore way soo dadaalaan, way soo dadaalaan, laakiin marka uu, waxaan dhahaa, sanadku soo dhamaanay bay waxay kaga wareegaan meesha, waxaan dhahaa, kaadi kaga wareegaan. Markaas taa loo baahno waa inaad you have to keep going, fahmino. Sidaa daraaddeed iyo maxaan dhahaa, maalinta Jimcaha iyo maalinta Jimcaha waa la isku dhegan yahay. Waxaa iska hor imay ninkii, waxaan dhahaa, qaylada badnaa ee la jiray Jose Mourinho iyo maxaan dhahaa, Ole Solskjaer. Waa Man United iyo waxaa isla ciyaara, waxaan dhahaa, Tottenham Hotspur. Si kasta ogtiinba, waxaan dhahaa, sanadka bilowgiisiina inaan saddex jeer yaha ka turnay, markaana looma dhahayo, markana waa lagu afraynaya. Tottenham iska masaakiin. Tottenham ciyaartoy ma haystaan, saaxiib, way yaaban yihiin, saaxiib. Waxay u baahan iyaguna, waxaan dhahaa, kharash bay inay ciyaartoy geliyaan, inay ciyaartoy soo gataan. Wax badan bay u baahan in laga bedelo clubka. Ninka Harry Kane waa iska masaakiin, meelaha isku ordaya. Dele Alli waa wax waxaan dhahaa wax macno ma keenayo. Ciyaar, waxaan dhahaa, kii kale, waxaan dhahaa, Danny Rose, waxaan dhahaa inuu ciyaari doono, waxaan dhahaa, ma garanayo Jimcahan doono inuu ciyaari doono, Allahu aclam. Laakiin ciyaartoy badan baa ka maqan. Markaas jaanisku inaan badino waa 100%, shaki kuma jiro. Annagana dee waa Man United, waa iska taqaanaa dee, waxaa noo soo raggii bilaaya noo soo kacay. Rashford baa noo soo kacay, waxaa noo soo kacay, waxaan dhahaa, ninkii Pogba, Anthony Martial, waxaan dhahaa, Aaron Bissaka, Fernandes. Oh, meesha rag baa jooga. Iyo waxaan dhahaa Nicky Ellich, waxaan dhahaa Biswaga. Raggaas oo dhan baa meesha imanaysa. Raggaas oo dhan baa, waxaan dhahaa, waxay rabaan inay ka dhex baxaan, waxaan dhahaa, Tottenham maalinta Jimcaha, shakina kuma jiro. Hadhow waan naqaa marka laga badiyo Mourinho, waxaan dhahaa, ciyaartoy wacaya ama waa caytamaya. Mourinho wani waa horta no waa nin qisar badan moogta. Aniga I like Mourinho. Mourinho waxaa waaye no waa new experience coach. Ninkan ma jecla in laga badiyo, laakiin ogow. Markaas maalinta Jimcaha la socda, waa 1:30 duhurnimo baa ay ciyaarayaan raggaas. Markaa la soco insha Allah ciyaaruhuna.